Maxaabiistani uu isugu jiray rag iyo dumar, tiradooduna ay gaadhaysay 26 qof ayaa laga soo qabtay meelo kala duwan oo dalka Kenya ah, islamarkaana dhammaystay xukunno kala duwan oo u badnaa inay si sharci darro ah ku soo galeen gudaha dalka Kenya. Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya ahna qusulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, ayaa fududeeyey sidii ay maxaabiistani Soomaaliyeed xorriyaddooda u heli lahaayeen, islamarkaana ay dib ugu laaban lahaayeen dalkooda hooyo. Qaar ka mid ah maxaabiistani oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ayna soo dhoweynayaan in dalkooda dib ay ugu laabtaan maalinta biri ah, iyagoona si gaara ugu mahadceliyey sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi.
Waxaan ku xirnaa bil 15 casho Gaarisa, iyadoo sidaas darteed annagoon safaaradeenna aan soo wargelinay Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi. Sidaa darteed annagoo meeshaas ku dhibaataysnayn, markii uu arrinteenna aan soo wargelinay 3 maalmood gudahood oo wuxuu noogu soo gebagabay tikidadeenii ilaa iyo sheegay warqadeeni goohoomyadeennii. Meeshii dhibaatadii waan ka soo baxnay. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Middo kale, safaaradda dowladda Soomaaliya u fadhida dalka Kenya oo magaciisa la dhaho Cali Begedi baa dadaalkaas badan noo sameeyey, 100% waa uu mahadsan yahay. Midda kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo isaguna tikidadeenna isaguna soo diyaariyey, isaguna waa mahadsan yahay 100%. Annagu dhammaan dowladda Soomaaliya xubnaheeda kala duwan waan u mahad celinaynaa.
Magacayga waa Axmed Iftiin Axmed. Waxaan ku xirnaa Kenya muddo dheer, 2011-ka ilaa iyo hadda. Markii lii soo deeyey 7 sano oo jeel aan soo dhamaystay oo lii soo deeyey, nambarkii aan helnay safiirka. Safiirkii markaan la hadalnay, aad iyo aad buu noogu dadaalay, wax waa noo qabtay. Isla markii aan la hadalnay 3 maalmood gudahood, hadeerta aan hadlaya ayaa ka mid ah. Nairobi baan joogaa, saan xor ayaan ahay. Safiirka ay garab taagan. Safiirka waa mahadsan yahay. Safiirka marka wuxuu noo sheegay lacagta tikitka isla mar ahaantiib inuu ka helay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha isna waa mahadsan yahay iyo madaxda kulli oo dowladda Soomaaliya.
Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo maxaabiistani kula hadlayay gudaha xabsi ku dhex yaala laanta socdaalka ee Kenya, ayaa ka dhawaajiyey inay waajib tahay inay mar walba garab istaagaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dadka aad arkaysaan isugu jira haweenka iyo dhalinyarada iyo caruurta runtii aadka u yaryar ee uu ugu yaryahay wiilkan oo sanad iyo bar jiro ayaa waxay ku xirnaayeen magaalada Gaarisa xabsi ku yaalla. Waxay isugu jireen dadkan maxaabiista ah oo meesha ku xiran dad sharci darro lagu qabtay oo Kenya lagu qabtay. Qaarkood dhowr bilood ayay ku jireen xabsiyada, dhowr bilood, 6 bilood, 7 bilood, qaar baa sanad, qaar baa 10 sano ku jiray. Finally telefon ayaa lagu soo wacay oo la ii sheegay in dad Soomaaliya noocaas ah meeshaas ay ku xiran yihiin, maadaama safaaradda ay joogto Nairobi, xarunteeda xafiiska ay tahay, iyagana ay ku xiran yihiin Gaarisa. Sidii ayaan maxaabiistii xiriir aan isula sameynay. Kadib immigration Kenya ayaan la xiriiray. Waxaan ku yidhi, dadkaas wax dhibaato hadda lagu haysto miyaa jira? Waxay ii sheegeen in xabsiyadooda ay dhamaysteen, dadkan hadda ay sugayaan in dalkooda dib loogu celiyo. Go home ma haystaan, waxba ma haystaan. Marka ra-iisul wasaaraha ayaan u sheegay, wuxuu igu yidhi dadkaas sida ugu dhaqsiyaha badan tigidhadooda ha loo jaro, sida ugu dhaqsiyaha badanna ha kusoo baxaan oo dalka kusoo laabtaan. Marka maalinta maanta ayaa la keenay magaalada Nairobi. Isla beri subaxiina, haddii Ilaha yirahdo, maalinta Jimcada waxay u duuli doonaan, haddii Ilaha yirahdo, magaalada Muqdisho iyagoo xur ah. Waxaan u rajeynayaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay intii dhibaatada soo martay inuu Ilaahay bogooda burcad u mariyo. Dalkooda markay ku noqdaanna inay noqdaan dad dalkooda maaragtay ka naxa ama u shaqeeya ama si nabad ah ama xornimo ugu noolaada.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.